Darsiga waxaan ku soo gabagabaynayaa qisadii shala dhacday iyo sida looga falka celiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa aabbo walba iyo hooyo walba owlaaddoodana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo celiyo, inuu Rabbi gacmahooda ku soo celiyo. Midda marka ku saabsan warkaygii xalay ee waxaa weeye ku jirtay waxma faahfaahi karo ayaa waxaa loo fasirtoo la yidhi shiikha waa la cabsi geliyey. Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo, anigu bini aadam ma ka baqayo, waxaan ka baqayaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala dartii ayaan dacwadan u galay. Bini aadam inay wax i siiyaan amase waxa waye bini aadam aan uga baqo waxa uma aana gelin. Wuxuu Rabbi casa wajalla odhanayaa: falaa takhshaw nnaasa wakhshawni walaa tashtaruu biaayaati hamanan qaliilan. Aniga iga cabsada, dadka waxba ha ka baqinina. Waxaan dhahaya waa Allah jalla wacala, aniga iga cabsada. Cabsi marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala leh. Waxa markaan ogahay ama aan garanaya axad muslima in dhibaata ugu jirto, inaan ka aamuso xaaraan weeye. Qisada marka ku saabsan gabadhayda ku dhacday oo waxa weeye ah in la watay ah, waxay ku dhacday waxa weeye dad kaloo aniga iga duwan oo iyaguba isoo wacayba, qof kalena way ku dhici kartaa berrito. Marka inaan ka warramo oo aan sidaa duuduubka uga tegin ayaan go'aansaday, oo waxa weeye darsiga aan ku soo gebagabeeyo. Marka gabadha waxa weeyaan la yidhaha Iqra Mahadgurey la yidhahdo, anugu aan dhalay, da'deed horta waa 12 jir. Caqligoodu wuxuu ahaa mid waxa weeye nadiif ah. Markii marka cidda ugu dambayday biyihii daadinaysay, markii biyihii daadiday, sida iyaduba ay noo sheegtay, islaan waxa weeye wadatay xijaab iyo nashareer ayaa salaantay gabadhii. Markay salaantay gabadhii waxay tidhi: "Aabba, waan raacay, waan raacay," ilaa ay waxa weeyaan gabadhii la tagto xaafad aad u dheer. Markay waxa weye xaafadda dhex marsin ugu dambeeya deegaanka aan degannahay, xaafad ugu dambayda markay la mari ayay gabadhii oyday. Markay gabadhii oyday, islaantii waxay samayday intay gabadhii jardii fariisiday ayay ka tagtay gabadhii. Islaantii way cabsatayoo ducadii aad ducaydeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligu xiray. Markaasay islaantii tab waxa weeyaan cabsatay, yaan islaan dhihine, laakiin waxa weeye warkeennaaba islaam isaga jirtaaba. Soomaaliga dumarka iyo islaam waa isugu mid. Marka intay waxa weeye qalqashay ay gabadhii intay meel fariisiday ayay ka tagtay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax u soo diray waxa weeye shiikh la yidhahdo, waxa weeyaan Sheekh Xuseen la yidhaahdo, oo xaafaddaa degganaa oo kadib aan isbarannay, laakiin isagu way garanayey, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u soo diray inuu gabadhii qabto iyadoo ooyeyda. Markaana waxa weeyaan tabiya siiyo oo gabadhii waraysa maago, laakiin gabadhii wax wara uu ka waayo. Kadibna waxa weeye warkii la wareejinayey oo sooshiyaalka marayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshadii xaafadda degganayd u geeyeen. Sidaa ayuuna igu soo wacay. Midda marka ku saabsan oo waxa weeye duuduubka warkayga horta waa intaa. Ama waxa weeye muslimiinta waxaa lagu garanayaa kuwo aan wax isu shaaqalin oo waxa weeye god aan isu tilmaamin. Wuxuu Allah rasuulkiisu odhanaya sala Allahu alayh wasalam: Almuslimu aqu lmuslim laa yadlimhu walaa yuslimhu. Axadka muslimka ah kan kale walaalkii weeye, ma dulmiyo, cadowna uma gacan geliyo, cadow uma gacan geliyo. Kuwa marka ilmaha qabsanaya oo waxa weeyaan cadow u gacan gelinaya muslimiin ma ahan, xaqiiq weeye taasu. Maxaa yeelay xadiidkan wuxuu rasuulka la odhanayaa: almuslimu aqu lmuslim laa yadlimhu walaa yuslimhu. Muslimkan kale walaalkii weeye, ma dulmiyo, cadowna uma gacan geliyo. Midda waxa weeyaan ah marka ilmaha la qabsanayo, ujeedka laga leeyaa waxay tahay in lagu cuuriyaamiyo diinta islaamka, in lagu cuuriyaamiyo cilmiga maanta la baranayo, dugsi in la aadi waayo oo ilmaha gurya lagu celiyo si ummaddu u noqoto juhalo waxba aana gelin oo say doonaan laga yeelanayo. Marka ilmaha yaan dugsiyada laga celinin, waa in koox koox loo diro, waa in hooyooyinku ay geeyaan, waa in aabbayaashu ay ka warqabaan, waa in la iscaawiyo oo axad walboo tabanaya inuu awlaad la'yahay sida aniga la ii caawiyey. Hadda waxay soo wacay waxaa weeye gabdho odhanaya ilmaha naga maqan, weliba gabdho u badan odhanaya gabdho naga maqan. Mid waxay tiri waxa iga maqan 11 jir, midna waxay tiri waxa iga maqan 12 jir. Marka iyaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u soo celiyo. Muslimiintana waxaa lagu garanayaa kuwa iscaawiya. Waxuu rasuulka sala allahu alay wasalam odhanayaa: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashudduhu bacduhu bacdaa. Mu'minku kan kala dhisba u yahay, waa istaageera, iyaga istaageera, iyagaa isjecel. Haye, rasuulka Alla tilmaamaya sal alla alay slam wuxuu kaloo yidhi: Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi. Mu'miniinta waxaa lagu garanayaa xagga isku dhimrinta, xagga galgacaylka waa sida hal jir oo kale. Xagga galgacaylka, jacaylka, ixtiraamka, waxa dhimrinta waa sida hal jir oo kale weeye. Xanuunku qof kasta waa taabanaya. Marka waxa weeyaan awlaaddan qaarna la odhanayo waa la kufsadaa. Ilaa waxa weeyaan hadda laftigeeda maanta waxaa la sheegayaba cunug 6 jir ah oo waxa weeye inta la farxumeeyey, waa wiil weliba, inta la farxumeeyey isbitaalkeena ugu dhegan la keenay. Marka ma waxaan oo dhan isku soo wada duub, waxaa lagala jeedaa in dhaqankeenna lagu cayaaro oo innagana la fasahaadiyo oo diinteenna meel looga dhaco. Annaguna waxaan nahay muslimiin. Muslimiinna waxa weeye waxaa lagu garanayaa kuwa waxa weeyaan wanaagga isugu garabsiiya, xumaanta markay tima isu hiliya. Marka mawduuca maadaama aan daalanahay ayaan rabaa inaan faahfaahin kao intaa ka sii badan gelin. Middaasna waxaa igu riixaya oo aad u batay in la yidhaha sheikhow ma cabsan. Cabsida waxa weeye inaan axad muslima u dhibaato geliyo, li'anna rasuulka Allah waxuu lahaa sal alla alay wasalam: almuslimu aqu lmuslim laa yadlimu walaa yaqdul lahu. Axadka muslimka kan kale walaalkii weeye. Muslimka ma dulmiyo mana hoojiyo, meel ay dhibaata ugu jirto uma sheego. Haddaan garanayo marka meel waxa weeye axad muslima ay dhibaata ugu jirto inaan ka hadlo oonan ka aamusin, taasna Ilaahay subxaanahu wa tacala ku raaligelinaya. Inta hadalkaygu carabka qoyan yahay, isagaaba qalali doonee, inta carabka qoyan yahay waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligelinayaa inaana bini aadam uga baqin oo waxa weeye axad muslima dhibkiisa aan ka warramo. Sida waxa weeye maantaba midka jooga Hargeyso iyo midka jooga Laascaanood, midka Muqdisho jooga iyo midka Kismaayo jooga, mid kasta meel walba u jooga waa isoo wacayay isagoo la kurboonaya xanuunka aniga yahay. Sidaasaa marka ula kurboon aniguna qof kastoo xanuunku gaaro, saasaana waxa uu garab istaagayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanayaa awlaadda ha noo xifdiyo, awlaadda Ilaahay noo xifdiyo. Imtixaan wey awlaaddu. Dugsiyada waxba yaan laga celinin. Waxaa la rabaa in dugsiya laga celiyo oo la waayo ilmi qur'aan barta oo dugsi aad in la waayo. Waxba awlaadda yaan qur'aanka laga celinin.